TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa casharaf ku maamusay wafdi heer sare ah oo ka socda wadanka Eritrea oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Mudane Cismaan Saalax Maxamed oo safar shaqo ku jooga Somaliland. Casharaftan uu madaxweynuhu u sameeyey wafdigan ka socda dalka Eritrea ayaa waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gaashaandhigga Mudane Ciise Axmed Yuusuf, horumarinta maaliyadda Mudane Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Cabdikariim Sofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.